Maanta mar kale dagaal culus ayaa dib uga qarxay deegaanka Dawacaaley oo ka tirsan degmada Xarshin, gobolka Faafan, dowladda deegaanka Soomaalida. Maalmihii ugu dambeeyeyba deegaankaasi hadalhayntiisu way i taagnayd kadib markii maleeshiyaad hubaysan oo dhinaca Hargeysa laga soo daabulay ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda deegaanka Soomaalida oo aaggaasi ku sugnaa, oo markaasi aan tiro badnayn, islamarkaana aan ka warqabin in goobtu ay markaasi ciidamo ay kusoo wajaheen. Si gaadma ayay weerar ugu qaadeen, dhimasho badan iyo dhaawac ayayna u geysteen ciidankii nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waa ciidanka Liyu Booliska loo yaqaano ee aaggaasi ku sugnaa. Weliba ciidan staffa ayay ahaayeen oo tiro yar oo mas-uuliyiin staff u ahaa. Kadib dagaal kale ayaa halkaasi ka qarxay. Waa kaan ogsoonayn, maalmo ka hor ayuu dagaalkaasi dhacay. Labadii maalin ee ugu dambeeyey wax dagaala halkaasi kama dhicin. Saaka ayay ciidanka amniga ee dowladda deegaanka Soomaalida ay gebi ahaanba soo afjareen kooxihii argagixisada ah ee halkaasi waayihii ugu dambeeyey baa dhaqaaqyada ka waday. Khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa loo geystay. Muuqaalada ugu horreeyey ee naga soo gaadhay ee baraha bulshada lagu baahiyey ayaana tusinayay iyagoo gawaaridii ay wateen oo weliba taarikada Somaliland ay ku xidhan tahay gacanta lagaga soo dhigay. Gawaarida laga soo qabtay ilaa iyo afar shan gaadhi ayaa hadda si toosa loo xaqiijiyey in ciidanka deegaanku ay gacanta ku hayaan. Waxaa sidoo kaleeto gacanta lagu hayaa maleeshiyaadkii hubaysnaa qaybo badan oo ka mid ah oo dhaawac iyo nololba ama badqaba gacanta lagu dhigay oo ciidanka Liyu Boolisku ay gacanta ku dhigeen. Dadka la qabtay waxaa ka mid ah odayaashii lafdhabarta u ahaa abaabulka maleeshiyaadka lagu abaabulahayay gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, oo asal ahaan laakiin kasoo jeeda dhinaca Somaliland, ama gaar ahaan hadda si toosaynugu dhigo beelahaysa. Odayaal waaweyn oo dhinacna nabad baan ka wadnaa lahaa, dhinacna colaada ka hurinayay ayay ciidanka Liyu Booliska ay gacanta ku dhigeen. Gaadiidka gacanta lagu dhigay wax yar aynu wada daawano.
Waka gaadhigii horreey, waka gaadhigii horreey. Kii labaadna waa ka taarikadii Somaliland, wata taarikadii Somaliland.
Waad ujeedaan, taarikada Somaliland ayaa ku xidhan. Gawaarida la qabtay waa kuwan: kow, laba, saddex, afar. Afartaa gaadhi waa xaqiiqo, walow dad badan oo la xidhiidha ay xaqiijiyeen ilaa shan gaadhi in gacanta lagu hayo. Gawaaridaas aad ujeedaan qaar ka mida waxaa watay odayaasha dagaalka abaabulahayay ee Hargeysa, Burco iyo Berbera ka imaaday ee u imaaday inay colaad ka ridaan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida ee maleeshiyaadkan argagixisada meesha ku abaabulayay. Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto eegi doonaa khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca sida hordhaca noo soo gaaray ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa, iyo gacan ku haynta deegaanka Dawacaaley iyo weerarkii maanta bilowday iyo dagaalka hadda halka uu ka socdo iyo halka ay ku dambeeyeen kooxahaasi argagixisada ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, dagaal culus ayaa saaka ka dhacay deegaanka Dawacaaley oo ka tirsan degmada Xarshin, gobolka Faafan ee dowladda deegaanka Soomaalida, oo maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalo goosgoosa ay halkaasi ku dhex marayeen ciidanka Liyu Booliska iyo ciidamo sanadihii ugu dambeeyeyba halkaasi lagu abaabulayey oo intooda badan laga soo gudubiyey dhinaca Somaliland. Beelaha Isaaq ayaa halkaasi ciidamo ku abaabulahayay ujeedkooda aan la garanaynin, islamarkaana khalkhal iyo amni darro ka abuuray deegaan nabadgelyo ah oo deegaanka Soomaalida ka tirsan. Dagaaladii hore waan ogsoonayn khasaaraha iyo dhibaatada ka dhalatay, laakiin dagaalkan maanta dhacay waa uu ka duwan yahay kuwii hore. Kuwii hore iyaga ayaa weerarka soo qaadaya oo dagaalo gaadmaa ayay u badnaayeen, marka laga reebo dagaal hal maalin dhacay oo 2 maalin ka hor deegaanka Dawacaaley ka dhacay oo jab xoogan loogu geystay kooxahaasi argagixisada deegaanka lagu abaabulay. Dagaalkan sesaaka waxaa qaaday ciidanka Liyu Booliska ayaa saf ballaaran ku galay, waxaana gebi ahaanba cagta la mariyey maleeshiyaadkii halkaasi lagu abaabulayay. Dhinaca Somaliland xadka ayay ka tallaabeen qaybtoodii hadhay, halka qaybtii kalena wax la dilo wax la qabto laga dhigay. Ciidanka Liyu Boolisku waxa ay sheegeen inay gacanta ku hayaan maleeshiyaad tiro badan iyo sidoo kale weliba horjoogayaashii abaabulahayay ciidankan argagixisada. Odayaal waaweyn ayaa gacanta lagu hayaa oo weliba dhalasho ahaan ka soo jeeda dhinaca Somaliland oo deegaanka Soomaalida aaban ka tirsanaynba. Odayaashu waxa ay wateen gawaarida qaar ka mida la qabtay bay wateen ee haartoobyada, waana gawaaridii ay abaabulka iyo colaada ay ku samaynayeen ee dhalinyarada ay ku abaabulahayeen. Ciidanka Liyu Booliska ayaa saaka u suurta gashay inay gebi ahaanba soo gebagabeeyaan odayaashii Lafdhabarta u ahaana ay gacanta ku dhigaan. Deegaanka Dawacaaley waxaa ku sugan ciidanka Liyu Booliska oo hadda ku sugan. Gebi ahaanba cagta ayay mariyeen maleeshiyaadkii halkaasi ku sugnaa. Waxaa la ii xaqiijiyey tiro aan badnayn oo weliba gaadiidka dagaal wata inay ka gudbeen xadka oo dhinaca Somaliland ay u gudbeen. Degmada Goldogob waxaan dhahnay Balligubadle waxaa la geeyey ilaa iyo 12 dhaawaca ayaa la geeyey, oo weliba dhaawacyo halisa ayay geeyeen oo dhinaca maleeshiyaadkan ay la carareen. Dhaawacyo kale ayaa la ii xaqiijiyey inay waddada ay kusii jiraan oo saacadahan aynala hadlayo ay gaari karaan degmadaasi. Dhaawacyada halkaas ayay waayihii ugu dambeeyeyba ku urursanahayeen. Dagaalku weli waa u socdaa oo ma istaagin, oo waxaa socda howlgalka sifaynta argagixisada deegaanka Soomaalida laga sifaynayo. Waa howlgal caadi aan ahayn oo lagu sugayo amniga gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Ma aha howlgal qabiil uu soo abaabushay sida iyagu ay u dhigayaan. Ma aha howlgal qabiil gaara loogu jeeda. Waa howlgal lagu sifaynayo argagixisada soo gashay gudaha dowladda deegaanka Soomaalida ee amni darrada abuurayso, sida ayba xaqiijiyeen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, hogaanka nabadgelyada iyo taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida. Howlgalkii marka saaka ee sifaynta iyo soo celinta ama kala dambeynta sharciga lagu sugahayay, guul weyn oo taariikhi ah ayay ciidanka Liyu Boolisku ay halkaasi ka soo hoyeen. Welina howlgalkii waa socdaa oo dagaalku waa socdaa. Maleeshiyaadka la soo qaqabtay tiradooda dib ayaan idinka soo sheegi doonaa, oo laamaha amniga ayaa waxa ay sheegeen inay soo ururin ay ku jiraan. Dhimashada iyo dhaawaca naftirkeeda dib ayaa laga ogaan doonaa, oo muuqaaladu maanta si isdaba joog ayaa xogihii soo kordho aan idinkula wadaagi doonaa oon idinku soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Dib haddaan ugu yara noqono ciidanka Liyu Booliska, waxaad arkayseen maalmihii ugu dambeeyeyba iyagoo meydadkooda la jiidjiidayo oo laleeyahay "Maxaa kaa soo horreeyey, Ogaadeenow? Maxaa kaa soo horreeye?" laleeyahay. Waa ciidan deegaan, waa ciidan qof walba uu ku jiro, waa ciidan qabiil walba ilaalinaya oo amnigooda u taagnaa weeye. Ciidanka la jiidjiidaya waa dhalinyaradii staafka u ahayd mas-uuliyiintii la laayay ee sida gaadmada lagu laayay. Mas-uuliyiinta nabadayn bay u socdeen, beela halkaasi isku haystay nabadayn ugu socdeen. Iyagii nabadaynta u socday iyo odayaashii horkacayay baa ciidan ku dalbaday oo yidhi "Soo gala." Ayaga odayaashaana hoostu bay ka hoos baxeen, mas-uuliyiintii iyo staafkiibaa halkii lagu laayay. Ha lagu laayee, meydkii ayay ku tumanayaan oo ay ku xadgudbeen oo weliba ay jiidjiidayeen. Maalmo dhan bay jiidjiidayeen meydka. Waa meyd ya ciidan New Bolis wey meydkiisa waxay jiidjiidayeen. Marka New Bolis baan meel cidlaa iskaga laynaya, meydkiisaan ku tuldhaantaynaya oo jiidjiidaya, nabad baan haddana ku joogaya oo abaabul baan sii wadaya oo dawcale anaa jooga, hebel baa anaa jooga, hebel anaa jooga, warbaahintaan la soo istaagaya. Dee waad iska garan kartaa inay suurtagal ahayn. Deegaanka Soomaalidu ciidan waxay haystaan amnigiisa sugay oo aan loo geli karin. Xaqiiqada markii laga hadlo, faana maaha. Ciidankan 1000 askari oo argagixisaa oo soo galay meel shalanqowti ah ama gol waxa loo yaqaano ama farqo ama tog waxaad u taqaanaba soo galay oo buurihii dhinacyada ay ka xigaan oo dhulku qalqasho uu yahay, waa ciidanka 4 maalmood oo gudahood waxay dilaan iyo waxay qabtaan ka dhigay. Marka ciidan ciyaar ciyaara maaha, way u tababaran yihiin, way u qalabaysan yihiin oo way u hanaansan yihiin ciidanka Liyu Booliska. Ciyaar ciyaar maaha. Marka waxay istusiyeen waxaan marka aan suurto gelaynin bay istusiyeen. Sidii argagixisadii Hulul soo gasho kuwa aan ka sheekaynaya oo kaleeta ayay istusiyeen argagixisadan laga soo geliyey Hargeysa ee xaggaasi laga soo abaabulay. Dee maanta maxaa ku dhacay? Marka maanta kabtaydi maaragtay baa ka dhacday. Weyne waxa weeye gabadh gabadheed bay maanta isku dhaxleen, cagta la mariyey gebi ahaanba. Dhimashadu aad bay u tira badan, lama koobi karo kolley maanta oo hadda walow tiro rasmi ah aan nala soo gaarsiinin. Muuqaalkeenna dambaan idinkula wadaagi doonaa. Dagaalku weli waa socdaa, wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Anigoo Santaagayana la socon doona. Bartaad iga daawanaysaan waa Warsame Media iyo sidoo kale pagekeeda gaarka ee Santaag, ama aan dhahna weriye Santaag Daahir. Waa page cusub, pagekaas ha lagu soo biro oo ha laga mid noqdo si aad u heshaan xogihii ugu dambeeyey. Pagekaas mar walba wax ma soo geliyo, laakiin xogaha markay xasaasiga yihiin ayaan soo dhigaa.